Raxmaan raxiim. Waxaa weeye sheekada ugu hadalhaynta badan ee qubanaha aan ku falanqaynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ilayaab ku noqotay sidii loogu cambaareeyey maalinta xuska ciidanka xoogga dalka ee 12-ka Abriil. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horay beri horay mataqaanaa waagii uu musharaxa ah ku beer laxawsaday shacabka Soomaaliyeed wadaniyad afka baarkiisa ah, ayaa mar labaad isku dayay maanta inuu faano oo uu shacabka Soomaaliyeed been u sheego. Hase yeeshee Farmaajo la baray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baraha bulshada, Twitterka, TikTokga, ee Facebookga, meel walba asaa lagu cambaaraynayaa. Waxaa loogu qorayay commentiga "Beenaale Farmaajo". Waxa weeye halka ay dadku leeyihiin hambalyo ciidanka, anigu waxaan u hambalyaynayaa 12-ka Abriil, maxaa yeelay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka waxaa loo adeegsaday dana shaksi, dana siyaasadeed, dana qabiil baa loo adeegsaday. Saa waxa uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu imaanayey, Farmaajo markuu imaanayo uu madaxweynimada kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamadu waxay ahaayeen 22,000 bay ahaayeen, 22,000 oo askari bay ahaayeen. 2,000 iyo gogo askara qabyaalad buu u eriyey, qabiilnimo u cusradeeyey, qabiilnimo ayuu u eriyey, u cusradeeyey. Maantana 20,000 wax ka yar baa jooga. 20kii kunna maalintuu imaanayay Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka baxo Xamar ayuu Jowhar ku tegay baabuur, intuu ka baxo Xamar ayuu marka Cadday ku tegay baabuur, oo waa la xasuustaa. Maanta se Farmaajo Afgooye baabuur kuma tigi karo, Balcad kuma tigi karo, iskoyska Banaadir kuma booqan karo, suuqa xoolaha kuma soo kormeeri karo. Qol buu ku xidhan yahay, ciidanka Yugandha AMISOM baa ku waardeeyaa. Dabeetana wuxuu shacabka Soomaaliya u sheegayaa inuu ciidan xooggan dhisay. Ciidankaasi xooggan ee uu dhisay ee uu ku faanaya beenta ah waxa weeye waa ciidan uu u adeegsado inuu qabiilada Soomaaliyeed ku laayo, ku weeraro, siyaasiyiinta ka soo horjeeda uu ku weeraro, dadka uu ku gumaado. Waa ciidan aan nidaam lahayn, waa ciidan aanan aqoonin shaqadooda waxay tahay, waa ciidan fiirsanaya mushaarka la siinayo oo aan fiirinayn sharciga wuxuu ogol yahay. Ciidankaas la soo bandhigay ee gaadika ciyaarka samaynayey ee hubeysnaa tan iyo Farmaajo markuu yimid hal maalin oo qura Shabaab may weerarin, hal maalin oo qura Shabaab ma weerarin. Dhulkii Shabaab lagu xoreeyena dib bay u sii qabsadeen kooxdii Shabaab argixisada ahaa. Ciidankaasi waxay qabtaan bal shacabka Soomaaliyeed ha noo sheegaan, oon ahayn hebel hebel Cabdiraxmaan Cabdishakuura lagu weeraray iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhaa lagu weeraray iyo mataqaanaa halkaas taangidii ee mataqaanaa ciidamadii Danab iyo Gorgor ee ay Turkiga iyo Maraykanka noo tababareen ayaa lagu dhameeyey dad Soomaaliyeed, qabiilo Soomaali lagu weeraray, Guriceela lagu weeraray, mataqaanaa Baydhabaa lagu weeraray, mataqaanaa Gedaa la geeyey oo qabiilkiisa difaacayeen. Waxaan ahayn oo ciidanka uu Farmaajo ku faanay ee uu soo bandhigay ay mataqaanaa qabteen la sheegay. Shame on you ay dadka u soo qorayeen. Xishood darro iyo faan iyo been ayaa astaana u yahay, wax ka jira male. Waxaa la hambalyay karaa uun, waxaa la hambalyay karaa markaan run u wada hadalno 12-ka Abriil oo maalin weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah yaa la hambalyay karaa. Laakiin ciidan la hambalyeeyo oo dishibliin ilaaliyey oo sharci ku shaqeeyey oo cadow naga celiyey, mid shisheeyahay, mid argixiso aba ma jiro, ma jiro. Dadkay afduubtaan, dadkay dilaan, waa qabiil bay u adeegaan, nin shaksiyay u adeegaan. Soomaalinimo iyo waddaniyad meelna kama soo galaan. Waa lagu qosla maanta. Marka I'm very sorry inuusan maanta ciidan Soomaaliyeed oo xoogga dalka ahay uusan dadka ka jirin, ciidan nabad sugida jirin, ciidan boliisa jirin. Waxa weeye dad fiican way ku jiraan, laakiin waa dad lagu shaqaysta oo ilaashanaya mushaarkooda oo waxay qarbudi karaan qarbudaya weeye. Runta taas wey xaqiiqsan runta. Wax kale oo ciidana oo jira ma leh. Ciidan sharaftiisii waxaa ku dheelay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo kuwa la halmaala ee la jooga meesha ayaa ku dheelay ciidan qaran. Waxaa ku dheelay sharaftiisii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidankii Shabaab baa laga dhigay, koodii waxgalkaaga waa la dilay. Ma xasuusataan taliyihii dhammaa ee ciidanka Gorgor Maxaaday waxaa loo dilay Shariif Sheekh Axmed? Maxaa u soo salaanto u dilay Farmaajo? Maanta ciidanka aan dhegaysanayno ee aan u hambalyayna xaguu joogaa? Dalka Soomaaliya ciidan wuu haystaa, inkastoo Farmaajo 2000 iyo xoogaa uu eriyey, qabiilnimo uu eriyey, sharci darro kula kacay, haddana ciidan waa haystaa. Laakiin ciidan dalka Soomaaliya la dhiso oo la qoro iyo shaqaalaha bulshada rayidka ah oo la qoro waxaa ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka asaa dhisay, shaqaalaha rayidkaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay. Kadibna wax dalkan ka halaaba mooye, hal qof oo shaqaale lama qorin maanta Farmaajo yimid ilaa maanta hal qof oo shaqaale ah oo la qoray ma jirto. Markaa been buu la soo taagan yahay. Dacwadda badda Soomaaliya uu sheegtay waa beentii, wax ka jira male. Soo aniga ma ahay ragga ka midka ahaa oo u taagnaa Heeg ee international mataqaanaa ICJ ninka taagnaa soo ma ahaadhe. Xasan Sheekh baa lacagtaana bixiyey, looyaradana qabtay, guddiga quuradana soo magacaabay, kana shaqeeyey kiiska badda. Farmaajona meelna kama soo galo. Farmaajo wuxuu ku soo galay kambeynka hadduu guri dambo mataqaanaa argaxiso qarxisa anaa dhisaya. Ma dhisin gurina weligii, been iyo kadaa'ib. Qofkii qarax soo sheegay 100,000 baan siinaya, 100,000 ma bixin weligii, been iyo kadaa'ib. Haddaan wax qaban waayo baabuurka gadaal ka fuulaya, baabuurna gadaal kama fuulin, been iyo kadaa'ib. Halkaasay Uganda isku waardiinayaan. Ciidan Soomaaliyeed ma taqaannaa ma aaminsana. Waxa weeye xaalku wuxuu gaaray ciidamada bahdirka lagu sameeyey in ciidamadii ilaalada koofiya gaduudda ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ay dabaqi u saaran yihiin ayagoo kala taageersan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble oo difaac isugu jiraan gudaha Villa Soomaaliya. Wuxuu dalka soo baabi'iyey oo dhan oo dad Soomaaliyeed afduubtay, laayay, beeraha ku weeraray, Shabaab uu hub siiyo, maalgeliyey, dagaalkiisoo u socday villada gudihii soo galay. Laakiin qofka maskaxda ka xanuunsan, qofka u maleeya dadka in been loo sheegi kara maalin kasto, beentiisaasoo dhurayaa in lagu qaatana waa rabaa. Tab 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 tab, been, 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 been maxay tartaa? Faan, qabyaalad, qurun, waa kaa laaluush, intaasuu ku shaqaynayaa. Waxaa kaaga daran fulinimo. Raggii ugu caansanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba nin bay ahaayeen. Jalaal Maxamed Nuur Galaal uu dilay isaga. Jalaal Maxamed Nuur Galaal isagaa dilay raggii hogaamiyey dagaalka 1977-dii. Ninka labaadna ninkii Sheeqaaleed buu ahaa, Daahir Indha Qarsho, kursi xildhibaan u diiday. Waa taliyii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ninka ahaa, waa ninkii taangiyada wa dagaalka Etoobiya, kursi buu u diiday. Ninkii taliyaha ciidamada gaarka ah ee Gorgor madaxda ka ahaana Sheekh Shariif buu salaamiyey, amarka uu diiday iyo inuu dad qabiilo Soomaalida weeraro darteed buu u toogto, u dilay. Ciidanka aan ka sheekaynay waxaan u dabaaldegayna xaggay joogaan? Soomaalidu ma beentay jecesha? Maya, ma jecla. Aniga waxaan u malayn jira Soomaalidu inay qiyaaligii beent jecesha. Waxaan maanta aad ugu riyaaqay commentiga. Commentiyada akhriya, waxa ku qoran ma aragteen? Ha, commentiyada ha la akhriyo, waxa ku qoran ma aragteen? Cambaarayn iyo caydiisa ku qoran. Inuu beenaala yahaa la ogaaday. Shidaalkiibuu 7 milyan ku beddeshay, afar dekedood buu Etoobiya siiyey, muwaadin Qalbidhagax buu dhiibay, Ikraan Tahliil buu dilay, Aamine mataqaana xildhibaan Aaminow dilay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo weeraray, beertii Bariirow, beerihii Bariirow ku dad riido xooldhaqataa iyo beerley ku laayay, beertii Xasan Hutaan buu dad ku laayay, qaraxi Sababa uu abaabulay. Dalka waxaan ahayn dib u dhac muu gaarsiin, horumar yar ma gaarsiin. Ciidanka uu sheegayo waa kuwii kala qaybsamay ee Badbaado Qaran u kala baxay iyo Faqash u kala baxay. Faqashii Badbaado Qaran ayay u kala baxeen. Ciidanka la sheegayo wuxuu sameeyey ee Daaroodna wuxuu u keenay rag jilba jilib culusoo u keenay.
Taliyaha ciidanka lugta wuxuu ka dhigay Biixi, Jenaraal Biixi. Imise jir wey? Fiiri khiyaanada ninkaas iyo qaa'idnimada iyo qabyaaladda uu ku jiro ee uu dadka Soomaalida soo dhex galay iyo beenaalnimadiisa. Fiiri Jenaraal Biixi imise jir wey? Sow nin sargaalahoo ciidan maaha? Jenaraalkaa Siyaad Baraas ka siiyey, macno ma leh, laakiin da'diisa ma aragteen? Taliyaha ciidanka lugta ma ka dhigi? Ciidanka xoogga dalka, militariga ma ka dhigi? Waa yahay. Nin Maryaxaana ma yahay? Taliyaha ciidanka xoogga dalkana Odawaayo Hawiye wuxuu ka dhigay cunug yaroo leyliya oo waxba aqoon oo ku shaqaysanaya ka dhigay. Fiiri, taliyaha ciidanka booliiska ka dhigay mataqaanaa? Oday rug caddaayahoo daarada Dhulbahantaa lee Xijaar buu ka dhigay. Ha, laakiin taliyaha Nisayo nooga dhigay mataqaanaa? Cunug yaroo alifbetikaalahoo dadkii soo laya dila lay haayo oo le Yaasiin Fari buu ka dhigay. Taliyaha NISA wuxuu ka dhigay Yaasiin Fari, cunug yar dadkii lay haayo, ilmo yaryar ah. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir yaa laga dhigay ma taqaanin? Farxaan Qaroole, cunug yaroo Shabaab ahoo yar oo wuxuu yaqaana aan arag. Farmaajiyo eriye ma taqaanin? Jenaraal Cirdi Cirfid, ninkii Saruur ee Habar Gidir, waa eryey markuu diiday. Waxuu sheeku yidhi waxaan ciidanka shaqo ku malay, xagga iga istaag marka la yidhi, waa eryey. Cirfiid uu eryey, sababtoo ah wuxuu diidayaa nin qabiilka Hawiyaha u dhashay ama Dir u dhashay oo qabiila oo waxgala oo yaqaana ciidanka sharcigiisa inuu xil u dhiibo. Muxuu rabaa? Odawaa, Yaasiin Farey, Farxaan Qaroole, ilmahaas yaryar ee magaca Hawiye iska wata ee waxba aqoon inuu awlaa Hawiye matalaan. Waa sidaas. Amniga gobolka Banaadir guddoomiye ku-xigeen wuxuu uga dhigay nilaa Calijaab ku jiro oo shaqadiisu ay tahay inuu qof Facebook ku caayo. Amni muu wax ka yaqaanaa? Cunuga xootiis wiila go-a ka tago, amni muxuu ka yaqaanaa? Ma rabyo qof amniga yaqaana iyo qof qabiila ma rabyo Farmaajo. Farmaajo wuxuu rabaa qof uu ku shaqaysto ayuu rabaa Farmaajo, qof uu ku shaqaysto oo dadkiisa u dila oo aan damiir lahayn oo biiri qaataa oo calooshu u shaqaystaa ayuu doonaya. Saas darteed ayuu wuxuu noo keenay Yaasiin Farey, Odawaa, Farxaan Qaroole, Calijeeb ku jire, Sharashuur iyo ilmo yaroo biqbiqlayaala oo biiriqaatayaala. Daaroodna wuxuu u keenay dadkay ugu yar yihiin Janaal Biixi iyo Janaal Xijaar. Qofka Hawiyaha ah ama qofka Soomaaliga ah ee gartaa qaadan waaya ee fahmi waaya halkan ka hadlayo iyo bartilmaameedkayga, qofkaas habeenna ma dhalan, muhiimna ma aha inala sii hadlo. Dadka waxaan leeyahay, Hawiyow, Hawiyow, indhaha gorgorka yeesha, waad hurdaane. Hawiyow, maanta waxay ahayd Muqdisho inuusan Farmaajo ka soo bixin fillada oo waddooyinka xirtaan bay ahayd. Ciidanka xoogga dalka ee laidin sheegaya ee la buubuunaysaa uga jawaabteenna waxay taasi qiimo badan, dadka Soomaaliyeedna way wada fahmeen. Marka Farmaajo waa cadow, waa cadow ummad Soomaaliyeed. Farmaajo waa qabiiliste. Waxa weeye waa ninka maanta 17-ka xildhibaane Gedo kor taagan weeye. Waa ninka maanta mataqaanaa uu Mukhtaar Roobow u xiran yahay. Mataqaanaa waa ninka maanta qabiil kasta oon Daarood ahayn ka keensaday qof biiriqaataha u shaqeeya ka keensada weeye. Waa ninka diiday dalka inay doorasho ka dhacdo. Waa ninka ay ka go'an tahay in uu kursiga sii fadhiyo ama caasimadda uu kooxaha argixisada Al-Shabaab gacanta u geliyo. Waa ninka beenaalaha ahaa ee dhammaan ballamihii uu qaaday ee shacabka Soomaaliyed ka hor qaaday mataqaanaa. Waa kaa. Waa ninka aaminsan in ajnabiga qabka lagu sheegayo. Waa ninka aaminsan in ajnabiga mataqaanaa uu lacag laaluusha siiyo, Faransiiska Madeero 1 milyan bil walba si uu dadku ugu dhibaateeyo. Waa ninka ubadkii Soomaaliyeed hooyooyinkoodii ka qaaday ee Eritrea geeyey ee dagaalkii Tigray ku dhameeyey een ilaa maanta u jawaabayn. Waa ninka dembiyada noocaasa ku astaysan. Waa ninka muwaadin Soomaaliyeed oo halgamaa ah oo gobnida Soomaaliya u dagaalamayay Etoobiya u gacan geliyey. Waa ninka maanta u kala hiilinaya Mariixaan iyo Ogaadeen ee leh nin Ogaadeyna Jubbaland madaxweyne kama noqon karo. Waa ninkaasi gobolka Gedo ciidankii qaranka Soomaaliyeed el Rabshabaab in la dagaalan ku daabulaya, diyaaradu qaadaya.
Waa ninka aanay indhihiisu arkin in Shabaab ay Galmudug soo qabsatay, inay Hirshabeelle buuxdo, inay Muqdisho dadka cashuura ka qaadayso, qaraxyo ka wado, Shabeellooyinka Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed ay taxan yihiin. Ninka aan maalin quran lahayn weeye ciidan ha loo diro. Waa ninka darajada ku bixinaya been iyo laaluush. Marka ciidan xooga dal Soomaaliyeed ma jiro, ciidan loo dabaaldegana ma jiro, laakiin bil loo dabaaldego ciidanka aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 12-kii Abriil ayaa jirta. Waxaan leeyahay hambaliyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay dhab ka tahay wadaniyadda. Waxaan leeyahay hambalyo munaasabadaas awgiis. Waa Daahir Cali Suudal dabaysha geeda barxun ciyaarsiiso nooli kulantay ha biqlayso.